Sheekhayga, su-aasha inoogu xigta waxay ka timiday gabadh. Su-aalaha noocan ah way nagu soo noqnoqdaan. Gabadhan life baan ula hadlay kadib markay mataqaanaa lambarkayga walaalaha ka soo qaadatay. Sheekh, gabadhan waxa ay leedahay nin baa guursaday. Ninkii markii gabadhan uu guursanayey wuxuu ku yidhi: "Waalidkaa iyo ehelkaa iyo walaalaha hadda ha u sheegin, diyaar ma ihi. Marka aan diyaar noqdo ayaad u sheegaysaa," buu ku yidhi. Gabadhii gabarh diin in badan ka taqaana ma aha. Sheekh buu u geeyey, nin kolley markaas sheekh sheeganaya. Kadib ninkii markii uu u geeyey walaayadeedii iyo waalidkeedii iyo ehelkeedii iyo wixii oo dhanba, ma aragtay, ma uuna weydiina. Wuxuu ku yidhi: "Aniga igu soo wareeji," buu gabadhii ku yidhi, yacni walaayadaadii, kadibna anaa meherka ku dhufanaya. Marka isagii bay markaa ku wareejisay, isagii baana markaa gabadhii meheriyey. Waa ninkii markaa wadaadka ahaa. Muddo ayaa ka soo wareegtay, bay tiri, sanad iyo badh. Sanad iyo badh kadib ninkii wuu i furay, bay tiri, oo dalqad baa dhacday. Dalqadaasi markii ay dhacday ee uu furay, bay tiri, ayuu wuxuu yidhi: "Walaalay, khalad baa dhacaye, waynu isku noqonaynaa." Kadib culimada ayaan raadsanayaa, bay tiri, 114 oo gabadho ay soo gasho ayay mataqaana. Kadib markaasayna soo wacday. Waxay tiri: "Ninkaas sidee baanu isugu noqonnaa?" Su-aalo badan markii aan weydiiyey sheekhuna alfaadil, waxay tiri marka horena waalidkeed arrintaa war uma haynin, haddana ninkii, maxaan ku yidhaa, waanwaantaasi baa u socota. Laakiin waxay leedahay, sheekhuna alfaadil, ilaa iyo hadda ninkaasi ma ogola gabadhaasi ehelkeedii iyo walaalaheed inuu si sharciya uga doonto, ee wuxuu leeyahay un sidii hore oo kale ayaynu mar labaad ku noqonaynaa, maxaan ku yidhaha, wadaadkii hore un. Marka sheekh, maxaad igula talinaysaa, bay leedahay. Diintu, maxaan ku idhahday, fahansiiyey. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Amaa huwa, haddaan isaga ku bilaabo, dee waraabe hilib bartay, adu maxaad ka sugi? Waraabe meel hilib ku bartay, soo inuu meeshu ku noqnoqdo ma aha. Isaga ceeb ma laha. Marka isaga haddaad shalay uu ku qarsaday oo adigu aad oggolaatay oo aabbahaagii ku dhalay ee intaa kula soo ekaysiiyey, haddaad u oggolaatay isagoon aadan ku sharfin ooda dhin aabbow ninkan baan rabaa inaan guursado, waa la iqasbay melihid, sooma ogi. Cudurdaarkaaga diinta waxba badan kama aqaan wey. Soomaalidu qodobada ay ka dheragsan tahay maanta qodobkan baa ka mid ah. Dad yar baa jahli kaga jira. Soomaalidu waagii hore haa, amaa maanta soo ma aha gabadh weli la'aan in la mehersado ayadoo weligeedii joogo oo la heli karo in la mehersado inayna bannaanayn. Soomaali way og tahay. Siddeetameeyadii iyo toddobaatameeyadii waa laga soo tegey, 2017kii baa lagu socdaa. Cilmigii waa faafay, culummadii way qayliyeen, meel walba ayaa lagaga dhawaaqay, YouTube-ka laga buuxiyey, su'aalihii baa mataqaanaa 114ka iyo 115 yada ay ka buuxaan. Waxaa weeye horta qodobka adiga gabadhay, cilladu waa adiga, cillada ninka ma aha. Cilladu waa adiga gabdhow, cilladu waa idinka, ragga ma aha. Ninku marka horeba waa waraabe, waa dhulwaa, lacagta asagaa laga qaadayey. Ninkii dibigiisi la qalay baa daandaansiga laga rabaa. Asagaa meher laga rabay oo reerkii inuu la xidh laga rabay. Asagana intuu ku sasabtay baa wuxuu ku yidhi: diyaar kuuma yihi aabbahaagii ku soo korsaday inaan la hadlo oo shilin ku khasaariyo oon kaar u xoqdo diyaar oomi ihi, $100 inaan u diro diyaar oomi ihi, sharaftaadii inaan ku weydiisto oo sharaftaadii ah diyaar oomi ihi, tuuganimo diyaar ma u tahay? Markaasaa tidhi nacam, inaan tuugnimadan kugu rabaa. Aye, maxaa sheegi? Marka cilladu ma ragga mise waa dumarka? Marka yaa idin qasba gabdhow? Gabadh warba hadday dhihi lahayd war yaa maxaa tidhi?
Xaggee layga soo helay? War miyaanan aabba lahayn? War miyaanan hooyo lahayn? Maxaa tidhi? Ku soo celi. Gar baanba kuu qabsanaya. Walaalaha iyo adeerada intaad u tagtina dhahdo, ka warrama ninkaas weyn ee muslimka ah ee yidhi waxaan rabaa inaan tuugannimo kugu guursado, gar baan rabaa ninkaa in la igu fadhiisto. Hadday gabadh walba dhihi lahayd, hal nin oo ku soo dhiirada lama arkeen in gabadh muslimada si tuugannimo a loo xado abadan. Joojiya gabdhow dhibka marka, Ilaahay ka baqa, runta sheega. Wuxuu yidhi hashu ayadaana geela cuni, ayadaana cabaaday soma. Haddana adigunbaa cabaaday, ninkii ma soo cabaadin. Waa wax la ogyaho, xaqiiqoo la ogaaday wey. Qisooyinka qisaska aan haynana xaddith walaa xaraj, maba laga sheekayn karaba. Ciradaa kaa soo baxaysa, ciraa kaa soo daadanaysa. Risaaladan gabdhahoo dhan bay ku socotaa. Gabdhaha Soomaaliyada dhagaha fura. Ninka idiin imaada ee guur idinka damca, inanay geed hoostii lagaama soo heline, waa inaad dhahdo aabbahay iga doono, walaalka iga doono, adeerka iga doono. Sharaftu wataa, Allahu akbar, sharaftu wataa. Gabadha hadda waa la furay, aabbaheedna lama hadli karto. Aabbaheed gabadh bay u tahay, ayadana hadda waa garoob. Bal idinka inta fitna ay meesha ka jirta u fiirsada, ama inta dhib ay meesha ka jira. Waxaa intaa ka daran ninka wadaadka ah ee magaca wadaad wata, ama jahri ha u geeyo, ama wax yaroo sandareero oo dhaqaalo yar ha u geyso, ama kas iyo caneed ha u sameeyee, waxaad ogaataa inaad ku xadgudbayso sunnadii nabiga sala allahu alay salam iyo shareecada islaamka. Adaana dadkan isu xalaalaynaya, adigaana dadkan isku kharribaya. Haddaad dhihi lahayd war anigu wadaad baan ahay, ayuma imra'atin nukixat min gayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil, iyo aayaadka qur-aankaoo badan oo ka sheekeynaya weliga. Haddaad dhihi lahayd gabadhay awe weligaagii, weligaagii ii sheeg. Qaar baa weligoodii wuu dhintay la yidhi, waana way nool yihiin ogow. Hadda waaba nool yahay odaygii, magaaladuu joogaa, waxaana loogu sheekeeyey wuu dhintay mar hore, Allah u naxariisto. Qisooyinka isoo maray anigan idinla hadlaya iyo culummo kaloo hadda hadday inay ku jiraan khadka ama ay dhegaysan doonaan ii makhraati furi doona, oo culummo waaweyn ah oo ilaa 5 gaadhaysa, ayaa nin baa gabadh tuulo yaroo agtayada abuu yuu mataqaanaa gabadhii la tegey, nin caraba oo aan diinta waxba ka aqoonin oon annagu naqaano oo la tegey. Arrintii markaanu maqallay baa ninkii annagu u tagnay, annagoo culummadii ah. Anigana Abutuxaabaa su'aal weydiiye, waxaan ku idhi warniyo bal gabadhani aabbaheed mala soo xidhiidha iyo waalidkeed mala soo xidhiidha iyo bal xagga intaad ka dhigto gabadhan bal qaabkaad u meerisay iyo alfaadaad ku meerisay ii sheeg. Markaasuu yidhi faatixaan ku meeriyey gabadha. Wadaad Sheekh Xuseen la yidhaahdo ila fadhiyey, nala fadhiyey, oo darmuus shaah hortiisa yaallo mu intuu isgaran waayey unbuu darmuuskii mataqaanaa ninkii iska qaba yidhi. Waa wax in la garaaca mudan wey. Faatixaan ku meeriyey kulahaa, yacni jahligu meeshu ka gaadhayo u fiirso. Waxaan rabaa inaan gabdhow marka idiin sheego, war wadaad xumahan dadka isku meerinayow, Ilaahay ka baq oo aakhare ka baq oo qabri ka baq, oo waxba kuguma aha inaad dhahdo war weligiinni keensada. Haa, ninka hadduu ku dhaho anigu diyaar oomihi, war gabadhan gabadhaydoo kale wey, adigu ma jeceshahay? Su'aal baan ku weydiinayaaye, ninka gabdhaha luuqluuqa ku meerinayow Isagoo iyagoo weligoodii ay joogeenow, ma jeceshahay adiga gabadhaadaad ku curatay in lagu dhaho habeenka dambe waa uur oo waxa weeye nin baa mehersaday? Ma jeclaan lahayd? Maxaad dareemi lahayd? Runta sheeg, Ilahay ka baq. Ha ku ciyaarina gabdhaha muslimaadka ah, cadaabna ha ku mudanina arrintaa, bulshadana tarbiya xumaha u bilaabina ama ha u horseedina. Waa culummada dadka sheeganayaan ka hadlaya. Ama haddaan masalada u soo noqdo, anigoo laga yaabo inaan si kul u idhi, laakiin ay xaq u lahayd inaan si kul u dhaho. Gabadha waxaan rabaa inaan dhaho, maba aadan mehersaninba, waa zinaysatay kuma dhahayo, oo wax meher u eg baa laguu sameeyey oo qaab diin ahaan shaati diin bay huwan tahay, laakiin maba aadan mehersaninba. Hadda sooma ahaa, mana ku soo ceshan karo, rajactuna kuma dhihi karo. Hooyadaa iyo aabbahaana u sheeg inaad khaladkaa samaysay. Ninkaasna wuxuu kula mid yahay raggaa bannaanka yaacaya, ciddaad tirsanaysaa saddex caado ah. Markay saddexdaa caada kuu dhammaatana ninkaa rabtaad guursan kartaa. Haddaad ilmo u dhashayna asagaa dhalay, haddaad ilmo horay ugu dhashayna asagaa dhalay, asagaa loogu magac daraya. Masaa'ilka noocaas ah inay saa u kala caddaadaan waa masaa'il aad iyo aad muhiim u ah wey. Ilahay waxaan ka barya subxaanahu wa tacala inuu xaqana waafajiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gabdhaha iyaga noo soo hanuuniyo. Waan ku celinayaa gabdhow, ninka idiin imaada ee ku dhaho tuugnimaan rabaa inaan kugu guursado, aabbahaa baan kaa qarinayaa iyo walaalkaa, waxaad ogaataa inuusan kareemku marin doonin, meel cidla'ana kaaga tegi doono marar badan. Way dhacdaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala marka dambe waalidkood raalli ka noqdeenoo Ilaahay isku barwaaqayna waa jiraan, laakiin boqolkiiba intaas wey. Iska ilaaliya arrintaa, adkaysta, sooma, Ilaahay barya. Waxa weeyaan rag fiican buu Ilahay idin siinayaa inta luuqluuq lagugu meerin lahaa, kadibna lagu furi lahaa adiga oo